Dhiibay kolley iyaga laftooda lacag kaloo la siiyeyna way jirtaa. Lacagahana kolley waa lacagihii DP World iyo lacagahaas weyn, lacagihii dadka magaranaysaay Berbera, waa lacagihii dee magaranaysaay dekada kasoo baxayay, waxaa kasoo baxay oo dhan weeyaan. Waan ognahay anagu Muuse Biixi waa tuug tuug dhalay oo eya. Annaga Muuse Biixaa noo amaanina. Muuse Biixi waa ninka dhulka boobaya ee magaranaysaa dekada Berbera lacagta kasoo baxda ee DP World lacag bay bixisaa, Imaaraadku lacag buu bixiyaa. Saldhigga magaranaysaay magaalada Berbera waa laga kareeyey, Maraykan baa laga kareeyey oo waa military base. Qarashka kasoo baxa dekadoo dhan oo malaayiina waxa weeye waxay ku dhacdaa khasnada wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire in la dhahdo ay khasnadiisa ku dhacdaa. Kaasina Muusuu lacagta usii gudbiyaa oo magaranaysa lacagta Muusuu siiyaa. Kadibna lacagtaasaa markaa la isticmaalay, la fangaraynaya lacagta markaa maxaabiista la raba in lagu soo daayo waa weye waa halkaas. Marka waxaan idiin sheegaya reer SSC, dee madaxweyne Firdhiye magaranaysaay qodobadan uu saxeexay maxay markaa yihiin? Qodobadan madaxweyne Firdhiye uu saxeexay maxay yihiin? Wasiirka magaranaysa arrimaha gudaha Soomaaliya Master Fiqi, ninka la yidhaahdo Habargidir, waa garanaysa Fiqi waa nin Habargidir oo kasoo jeeda Galmudug u dhashay weeyaan, oon filaya inuu weliba Sacad kasii yahay. Ninkaasina waa ninka magaranaysa hawshan isaguna dhiilka ku jira ee yidhi magaranaysa Firdhiye codsi aan ku magaranaysa maxaabiista weliba inta saraakiisha ah waaweyn halanoo soo daayo, saraakiisha inta waaweyn magaranaysa faraha nooga qaada buu yidhi. Marka waxaan magaranaysaa arrintaasi in uu dee shuruud lagu xidho aqoonsiga Khaatumo ma aha in shuruud lagu xidho, waana ceeb bay noqonaysaa magaranaysaa in la yidhaahdo conditions baa lagu xidhayaa, hebel ha la sii daayo, heblaaye ha la sii daayo, qof kale magaranaysaa meesha laga saaro. Waxaas waxay noqonaysaa wax qaladay noqonaysaa. Waa dee magaranaysaa haddii waxaa la fulin waayo maxaa dhacaya markaa? Oo Khaatumo mar walba xaq waxay u leedahay in la aqoonsado. Maxaabiista dagaal baa lagu qabtay sida sharcigu yahay. Maxaabiista dagaal baa lagu qabtay, dagaal maadaama lagu qabtay iyagana day qaar bay hayaan, laakiin kun ay hayaan maadaamay kooban yihiin oo yihiin ilaa iyo maxaabiistay dee hayaan magaranaysaa ma badna Somaliland, waa ilaa iyo 40 maxbuus meelahaas intaan warka ku hayno. 40-ka maxbuus iyo qaar badan oo iyagana laqa qabtay oo waxaa jira dad suuqa laga qabtay. Habeen dhaweyto waxaa la qabtay oon idiin sheegaya, waxaa la qabtay sideed qof oo Ogaadeena laga qabtay magaalada Hargeysa. Sideed qof oo Ogaadeena, sideedii qofba waxaa la geeyey Madheera. Waxaa lagu qoray liiska magarasa maxaabiis baa lagu qoray. Hadhow waxaa la rabaa Ogaadeenka meeshaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qadiyadda habeen dhowtaan magarasa ka hadlay waan soo qabanaya kaadiya barnaamijka ikaadiya xoogay anaa waday magarasa barnaamijka anaa waday magaranaysaa sideed qof oo Ogaadeena la qabtay habeen dhowto wanigii ka hadlayay dee maqlaysiin. Wallaahi Hargeysa lagu xidhay markiiba. Waxa magaranaysaa waxaa lagu xukumay saldhigga dhexe. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa saddex nin baa saxeex ku leh oo magaranaysa haddii ay ku xukumaan toos Madheera lagu geenaya. Waa maayarka, maayarku laakiin kuma jirin, maayarka dembiyaan la gelin waay, maayarka dembiyaan la gelin. Soo dhaweey Garxajis gaaran waay. Saldhigga dhexe markaas saxeexu maayarku ku leeyahy, laakiin maayarku isagu xuma saxiixin. Laakiin waxa wax saxeexay waxa weeye magaranaysaa barasaabka saxiix buu ku leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahina saxiix buu ku leeyahay. Maayarku isagu markii uu yidhi sideedan nin maxaa lagu haystaa, nimankan waa niman Ogaadeena, waa reer Jigjiga, isku deegaan bay nahay Ogaadeen dee magaranaysaa anagu isku deegaan baan weliba siinay, weliba Cidagalaha dee bariga magaranaysaa weliba Daroor iyo deegaanka hawdka dega dee dhammaan Ogaadeen waan soo gallaa. Anagu isku deegaan baan nahay, isku meel baan nahay, inan yaabtigii baan su nahay. Ka Ogaadeen Cidagalaa dhalay ama magaranaysa Ogaadeen baa dhalay, waa saas. Marka waxa weeye barnaamijka may maqlaysaan oo shaashada bal garaaca, waxay shaashada garaaca fadlan, labadiina boqol sii gudbiya. Markaa Ogaadeen dee waxa weeye magaranaysaa isku deegaan baan nahay. Waxaan wada degnaa magaranaysaa meesha lala Dhagax Buur baan wada degnaa, Daroor baan wada degnaa, waxaan wada degnaa Dig baan wada degnaa. Iyagu waxay degan yihiin magaranaysaa dhinacan Rabaso iyo Dhagax Buur iyo Awaare iyo xaggaas. Weliba magaalada Awaare ninka guddoomiyaha ka waa nin Cidagalaa oo reer Guuleeda, ninka macnaha haydh tuulaha ka ah. Dhagax Buur waa saas le. Deegaanadaas meelaha qaar annagaaba kaga badanba, deegaanada ay degan yihiin annagaaba Ogaadeen kaga badanba. Marka Muuse inuu de isagu ilan isaga xarqan Xarshin Ogaadeenka way iska soo gaadhaan, laakiin ma badnaa. Laakiin annaga ayaa magaranaysaay Ogaadeen dee aad u wada degan oo magaranaysaay geelayu wada daaqaan isku deegaana. Marka waxa weeye ninkaasi.
Muuse markaa wuxuu rabaa inuu dagaalka Ogaadeenna soo geliyo, sideed ninoo Ogaadeena oo wax alli waxay sameeyeen aanan jirin, oo la yidhi qaar waxaa lagu haystaa weliba dhalinyaradaas Ogaadeena lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhi midbaa waxaa lagu arkay calanka Khaatumo maalimihii ay malaha Khaatumo ay dee jamaahiirtu cibaadaysatay ayaa calamaanta soo dhigdhigeen Khaatumo. Qoraalena way sameeyeen, magaranaysaa, taageera inay taageersan yihiin, magaranaysaa, systemka Khaatumo State of Somalia. Intii baa lagu dabagalay, Facebookyadooda baa lasoo helay, waxaa lasoo helay, magaranaysaa, qoraaladay qoreen, wixii baa lasoo helay. Qof walba u taageeri karaa. Waa waxa weeye qaar Hargeysa joogo Isaaqa baa dee taageersan, magaranaysaa, Jaamac Shabeel baa kamid, rag badan baa jiro dee Khaatumo badanaa taageersanaa u hadlay. Laakiin nimankan kuwii Isaaqa lama qabsane, kuwii Ogaadeenka baa la qabsaday. Muusena wuxuu rabaa inuu xaggaana dagaal ka furo. Annagu Muusow Ogaadeen horta nagu diri maysid. Ogaadeenka weliba magaalada Hargeysa jooga badankooda Cidagalaa dhalay. Kuwii Cidagalahu dhaleen qaar, magaranaysaa, la xidhay, waa laga daba tegay oo, magaranaysaa, waa laga soo daayey. Laakiin sideed baa laga qafaashay meesha la yidhaahdo, magaranaysa, saldhigga dhexe hortiisa. Weliba waxaan maqlay waxay ku shaahaynayeen maqaaxidan la dhahdo, maqaaxida waxaa magaceeda la dhahdaa maqaaxidan diyaaraddu dul saaranta, maaragtay, waxaa la magaceeda Dulcad baa la dhahdaa. Ya maqaaxida Dulcad ayay ku shaahaynayeen sideeddaa nin, soo ma garan? Wuxun baa la yidhi meeshaas maqaaxidaasay fadhiyeen, Facebookyada soo dhigeen, magaranaysa, Khaatumo inay taageersan yihiin, magaranaysaa, madaxweyne Firdhiyana uu soo hambeliyey maalintii dhaweede uu yimid. Intii baa raggii lagu xidhay. Waxaana la yidhi maxaa u taageeraysaan Khaatumo, sida calanka Khaatumo usoo dhigataa? War Khaatumo dee aniga, magaranaysaa, waxa weeye waa reer tolkayo, waa niman dee Daarooda, annaga may waxba nagama gelin, sida calankeeda meesha usoo dhigataa? Meesha Somaliland baa la dhahdaa, Khaatumo, magaranaysa, kama shaqayso. Sheeko noocaas ayaa lagu xidhay. Markii dambena saldhigaa toos loo geeyey nimanka in, magaranaysaa, lawyer loo qabto soo mahayn oo, magaranaysaa, qofka marka lasoo xidho sida sharcigaa dee ilan, magaranaysa, sharci baynu ka hadlaynaa. Qofka marka lasoo xidho waa in open case, waa case waa in lagu furaa. Case marka lagu furana kadib waa in, magaranaysaa, lawyer loo qabtaa. Lawyer baa loo qabanayaa, maxkamadda qofka la geenayaa, maxkamaddu markaa rumaan buu qaadanayaa, 7 cisho ku jiraya jeelka, haddana waa la soo celinayaa. Qofka haddii, magaranaysaa, dembi lagu haysto waa in loo qabtaa lawyer siduu, magaranaysaa, ilaan qofkani waa accused, qofkan waa lasoo dacweeyey, soo ma hadhaha? Qofkan, magaranaysaa, accused waa lasoo dacweeyey. Marka kiiska yaa eedaysana ka, yaa dhibana ka? Dhibana waxaa kaa Muuse Biixi oo leh calankii Khaatumo ayay nimankana soo saarteen. Waa nimankanna hataa hal qofoo Dhulbahantii kuma jiro, dhammaantood waa Ogaadeen, waa sideedina Ogaadeena, soo mad garan? Waxaana lagu haystaa calanka Khaatumo sida Hargeysa ugu isticmaalaysaan. Sideed u tiri, magaranaysaa, madaxweyne Firdhiyaba aad madaxweyneba ugu sheegtay? Waayo Laascaanood annaga inaga tirsan tahay, caynka weeyaan, idinka maxaa iska galay, reer Jigjigaatiin, dembi baa wadaan dhab oo la qabtay nimanka. Kadibna saldhigga dhexaa la geeyey. Taliyihii saldhigga dhexe oo Dacwo la dhaha magaciisa, oo Dacwo la dhahdo, markiiba wuxuu yidhi, magaranaysaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waraaqdii loo diray. Wasiirkii arrimaha gudaha markii waraaqdii loo diray ayuu haddana waxaa loo sii diray, magaranaysaa, barasaabkii. Markaa waraaqdu waxay leedahay three signatures, saddex saxiix bay leedahay, saddex saxiix ayay leedahay. Dhammaantood saddexdii ninba, magaranaysaay, waxaa saddex saxiix lagaga gudbiyey saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Saddexdoodiiba saddexdii saxiix markii la qaaday iyo iyagii oo katiinaysan baa lasku qaaday, toos waxaa loo geeyey, magaranaysaay, meeshan Madheero la dhahdo ee ku taalla, magaranaysaay, Abdaal agteeda, meesha baa la geeyey. Marka horta raggii meeshaas sideeddii nina Ogaadeen waxay ku jiraan. Markii la eegay layidhi dembiga lagu haystaa nimankan ma cid bay laayeen, maxay sameeyeen, ma waxay galeen, ma criminalba? Oo dee sharciga waxa loo qaybiyaa, waxaa la yidhahdaa mid criminal case baa la yidhahdaa, oo waa dembi dee criminal, wax criminal ah weeyaan, waa criminal acts. Waxaa ka mid ah theftiga, xatooyada ka mid ah. Waxaa ka mid ah, magaranaysaa, inaad qof disho, inaad, magaranaysaay, qof, magaranaysaay, xaddo, inaad waxaasoo dhan waxa la waa criminal case. Civil casekana waxaa la dhahdaa dhul haddii la isku qabsado. Iminka haddii dhul la isku qabsado kale, haddii dee jago ama goof la isku qabsado, kiiskaasi criminal maaha, waa civil case, waa xeerka madaniga la dhahdaa, xeerka madaniga iyo, magaranaysaa, wixii haddaad qofka lacag ku leedahay oo lacagta ku siin waayo, maxkamaddu mudday ku qabanaysa, qofkaas criminal maaha, laakiin waa deen weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa wixii adigu aan, magaranaysaa, dil hayn, aan toogasho ahayn, xatooyo ahayn, tuugnimo ahayn, waxaasoo dhan aan ahayn, waxaa la dhahdaa waa civil case. Casekaasi waa case aan, magaranaysaa, dembi ahayn.
Marka sharciga labadaasa loo qaybiya. Waa criminal case and justice and criminal justice, waa saas weyn. Yes, waa ku yaro darayna arrimaha sharciga in dadka loo sheego way baahan yihiin. Way marka maxaa dhacay? Marka kadib maxaa dhacay? Horta maxaabiistii meeshaasaa la geeyey. Maxaabiistii waxaa la geeyey baan isku idhi Madheeraa la geeyey. Madheerana iminka beryaha waxaa ka bilaabmatay in la isku jirdilo, oo runtii dadka habeenkii subaxii baa magaranaysaay biyo lagu rusheeyaa, subaxii baa la garaacaa, meel saala la baa la geeyaa, lagu hosaas meel yaro inta leeg baa la geliyaa. Dadka aad baa lagu dhibaateeya meeshaas oo dee meeshan ku taalla Madheero weyn. Waxaa ku xiran ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, waxaa ku xiran ninkii Cabdimudalib iyo ninkii Aarsade. Iyo iminka Aarsade gacantiisaas maaragtay, gacantii noocaas, gacantiisu way qallocsantay imika, gacantaas way qallocsantay. Waa si macnaha meeshaa ciqaab xun baa ka jirta. Adigu total haddaan idiin soo koobo, meeshaa saldhigga magaraysa Madheera ciqaab xun baa ka jira. Waxaa jira nin la yidhaahdo Aaran, muxuu magaciisu maxaa, ikaadi, Jim baa foor dhigay, sax, yes, waa nimankan xasustay way. Waxaa jira nin la yidhahdo Jim baa foor dhigay oo jooga magaranaysa shaashada garaaca si gudbiya. Jim baa foor dhigay markaa wuxuu joogaa xabsiga Madheeruu jooga. Bur yaroo inta leeg buu sitaa, bur yaroo inta leeg ayuu sitaa. Magaciisna maxaa la dhahdaa? Jim baa foor dhigay. Magaciisa Xasan baa la dhahaa caadiga, laakiin naaniistiisa waxaa la dhahaa Jim baa foor dhigay. Budkaa yara gaaban ayaa waxaa la yidhi maxaabiistii laga soo qabtay Laascaanood oo dhan iyo kuwan inta qol madow oo dama, macnaha qol waxaa lagu xidhaya aan wax alli waxaad arkaysa aanay jirin oo damaa lagu xidhaya, oo qofkuba haddii indhaha macafaraha laga gelinayo aanu arkayn. Qol damaa lagu xidhayaa. Jimbaa foor dhigay baa budkaa yar soo qaadanaya, kolba qof baa halkaasu kaga dhufanaya. Soo ma halkaa ruugaga maaragta wuxuu dadka ka garaacaya halkaa ruugagu ka garaacaya oo magaraysa budka kala dhacaya. Soo ma garan? Layd waxaa lagu shidayaa 800 oo waadaa lagu shidaya qofka. Qofku wuu indhabeelaya. Iminka qofku Madheera hadduu ka soo baxo isagoo caadi macaa soo baxo, isagoo indhalu soo baxaya. Soo mogi meesha ciqaabta noocaasa. Muuse Hoolayow, horta dadkaa aad ciqaabayso Ilaahay waa kaa taraya, tugiyo tugu dhalay. Soo mad garan? Mise juudaan horta nin Ilaahay garanay maaha. War maxaabiistii qaybna saasaa loo dilay oo ma kabna oo gacantiibaa magaranaysaa quruntay. Ninkii weliba Aarsade leeyahay Majeerteen wuxuu ka habaan filayaa, soo mu ahayn Ciise Maxamuud? Soo mu ahayn ninkaas Ciise Maxamuud? Halkaan ka hadlaya hadday maqlayaan, gaarsiiya fariinteedan, gaarsiiya Ciise Maxamuudow. Muuse Hoole waxaad tirahdaan seedibuu noo yahay, seedibuu noo yahayo. Annaga maxaabiistayda si wanaagsan baa magaranaysaa, muqumad baa la siiyaa iyo waxbaa la siiyaa baad tirahdeen. Ninkaas waxba ma siinay maxaabiistiina. Maxaabiistiinu waa kuwa ugu daran ee sida xun loo galay. Soo ma garan? Waa mid aan magaranaysa si qaldan loo kabay, mid magaranaysa la dilayo, mid biyo qabow salaada subax xilliga hore biyo qabow lagu magaranaysa ay hafinayo. Qof dhan oo biyo lagu hafinaya muxuu yihi? War waxa noloshaas maxay tahay? Horta maxaabiistii saasaa loo galay. Markaa nimankaas sideeddaa ogaadeen qaabkaasay ku xidhan yihiin. Wuxunbay magaranaysa yidhaahdeen maamulka Khaatuma ha guulaysto, calanka Khaatumana way soo dhigeen, madaxweyne Firdhiyana way u hambaliyeeyeen. Saddexdiiba istaaggaa lagu xukumay, sideediiba saddexdaa saxiix buu maray. Nimankaa Madheeraa la geeyey, Madheeraa la geeyey. Horta ogaadeen waxaan u sheegayaa, ogaadeen waxaan u sheegaynaa kiiskaa Muuse Biixi uu sameeyey qaladkaas annagu lama qabno, waanan cambaaraynaynaa in magaranaysaay dad dowlad deegaanka u dhashay sidaa lagu sameeyo. Waayo nimankaas annagu isku deegaan baan nahay, geelayagaa wada daaqa, inan yaabtigii baan su nahay. Muuse Hooley annagu kuma taageersanin Ogaadino. Dad badan baa ila soo hadlay Ogaadeen oo yidhi: "Mawli, arrintaa maxaad uga hadli weyday?" Insha Allah Facebookna waan kaga hadli doonaa berri. Kolley imika waa leeytahay, berri baan ka soo hadli doonaa arrintaas. Way qodobkaas intaasaan kaga tegaya, laakiin waxaan baan u sheegay Ogaadeen, war annagu niyow ninkaa Muuse Hooley ayaa dadkaas wuxuu xidhan yahay sideeddaa nini. Waxa weeye annagu magaranaysaa kuwii xidhayna ma nihin, kuwii soo dacweynana ma nihin, laakiin Muuse Biixi bay sideeddaa nina Ogaadeen magaalada Hargeysa ka qabsaday. Waxaana lagu haystaa waxaan dee magaranaysaa aan qof ibni aadan aan da lagu qabsan, waayo waxba may dilin, laakiin waxbaa lagu qabsaday, calan bay siteen iyo Facebook iyo wax kusoo qoreen iyo Firdhihii taageeran baa lagu haystaa, wax kaloo laguma haysto. Waay qodobka intaasaan kaga baxayo. Marka madaxweyne Cagjar iyo ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul wasaare Xamse isaga laftiisa waa kan le dee magaranaysaa Muuse Biixi horta wuxuu ku dadaalayaa siduu Faysal Cabdi Bootaan weliba waa lagu soo daray oo reerkiisa kusoo daray. Waxay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan Dahabshiil ninka la dhahdo ayaa lacag magaranaysaa duldhigay oo yidhi magaranaysa ninkaa laisoo daayay. Waayo Dahabshiil wuxuu ninkaasoo qura anigaa laisoo daayay, cid kale ayaan laisoo dayin. Faysal Cabdi Bootaana diyaarad ayaa magaranaysaa ee Laascaanood loo soo dirayaa isla wiigan, saan magaranaysaa warka ku hayno.
Arrintaas markaa bal dood bayn gelin doonaa dee reer Laascaanood, reer SSC. Anugu arrintaa ma aqbalayaan baan malaynaya. Arrintaas marka la ogaado ma aqbalayaan, waana la isku dilay arrintaas. Laakiin waa qorshe ama waa assassination lagu wado maamulka Khaatumo oo la rabo in lagu mijaxaabiyo. Haddii ay raggaa sii daayaan, haddaba fiirsada halkayga, hadday nimankaas sii daayaan, dad badan oo cadhaysan baa runtii dowladda ku mudaharaadi doona. Marka madaxweyne Firdhiye, madaxweyne, arrintaa haddaad soo saxeexday heshiis hoose oo magaranaysaay aad soo gashay oo qodobo aad soo saxeexday, inaad shacabkaaga dadka runta u sheegtaa wanaagsan oo tiraahdo: "Niyow, arrintaasaa dee le hordhigay oo dee aqoonsiga Khaatumo iyo waxaa laysku xidhay hebel iyo hebel iyo hebel lasii daayo." Saasay noqonaysaa exactly. Haddii iminka Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaas dee diyaaraddaa lagu qaado, Muqdisho la geeyo, horta waa lasii daynaya markaas. Haddiiba Muqdisho ay tagaan nimankaas, hadduu maca ra-iisul wasaare Xamse yidhaahdo nimanka waxaan ku haynaynaa, hadduu yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse nimanka waxaan ku haynaa Godka Jilacow, waxaa jira god la yidhaha Godka Jilacow oo Muqdisho ku yaala, waana god dadka lagu rido weeyaan, iyo magaranaysa saldhig weyn halka ku yaala. Marka dowladda federaalka Soomaaliya hadday tiraahdo SSC maxaabiistu maadaama ay isku badan yihiin oo 500 yihiin, 500-ee maxaabiista waa magaranaysaa. Horta maxaabiistu ama prisonerska, dadka dagaalka lagu soo qabtaa, waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihin, rights bay leeyihin. Rightska leeyihin maxaa ka mid ah? Kow, cuntadooda waa inaad bixisaa, cuntadooda waa inaad bixisaa, waxay dharkay xidhanayaan waa inaad bixisaa, waxay magara meeshay seexanayaan waa inaad bixisaa. Qofku halkii maxbuusba qarashkiisu haddii sanad haddaynu magaranaysaa per year u xisaabino, wuxuu noqonayaa magaranaysaa ilaa iyo $40,000 buu noqonayaa. Soo mad garan? Bal $40,000 qofkiiba dee markaan sanad ka xisaabino, waa dhar buu baahan yahay, cuntuu baahan yahay, saddex waqti waa inaad siisaa. Dee qof adiga bal 500 oo maxaabiiso halkaa kuu fadhida adigu eeg, 500 oo qof la rabo inaad cunto siiso, cabitaan siiso, sigaar hadday doonaan ay siiso. Qaar baa odhanaya qaadna siiya mararka qaar jimcayaashoo kale, qaar baa odhanaya hilib halana siiyo, ma garata? Marka maxaabiista markaad sanad hayso, 40,000 baa sanadkii ugu baxaya per year. Bal waxaad ku dhufataa 500 ku dhufo, markaa 4000 ku dhufo, 40,000 ku dhufo, waa waxaa magaranaysaa waa ilaa iyo dhowr iyo toban milyan weyn. Marka dee maamulka Khaatumo maadaama cusub yihiin, dhowr iyo toban milyan maxaabiistu geliyaa mise dalka iyo dhismayaashii waddanka iyo biriijyadii iyo horumarkii iyo magaranaysaa in magaranaysaa iskuuladii iyo jaamacadihii iyo halkuu gelinaya? Marka ileen dhowr iyo toban milyan oo dhaqaale ah marka la yidhaha maxaabiist 500, 500 runtii culays bay ku yihin, waan dareemaynaa. Laakiin anigu ma soo jeedinayo in Xasan Sheekh lagu wareejiyo, laakiin waxaan odhan lahaa Boosaaso kale, inkastoo maxaabiista qeyb Boosaas la geeyey sa marka ku hayo oo dowladda Puntland qeyb baa dee lagu wareejiyey, maadaama de Puntland iyagu in badan bay jireen oo dee ilaa 1998 bay jireen, way iska xijin karayaan iyagoo dhaqaale ahaan. Marka magaranaysaa financially marka la arko, dhaqaale ahaan way iska xijin karayaan reer Puntland, oo dee Puntland in badan bay dee dhisnayd moogta. Marka maxaabiista hala kala qaybiyo, qayb Puntland hala geeyo, qaybna hala geeyo meesha la dhahdo Mudug hala geeyo. Laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse waxay rabaan in Godka Jilacow iyo saldhigyadan waaweyn, Balidoogle iyo meeshaa la geeyo. Hadhowna qofku waxbaa lagu odhanayaa, iyaga dadka waxaa lagu odhanaya waa lagu haynaya baa laleeyahay meeshaas. Laakiin believe me or not, habeenka diyaaraddu ka qaado Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaas magaalada Laascaanood ee Muqdisho ka dejiso, habeenkaas waa la sii daynaya, waa la fasaxaya. Soo mad garan? Faraha laga qaaday oo la sii daynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow qorshahaas, markaas qorshaha dood baan gelin doona, soo qaban doona. Dad badan baa daaqada saaran, waan arkaya shaashada inoo garaaca. Dood baan gelinaa qodobkaas. Anigu rayi ahaan waxaan leeyahay waa rayi qaldan baan leeyahay, laakiin madaxweynaha Firdhiye wixii uu saxeexay inuu sheego waa loo baahan yahay. Madaxweyne Firdhiye, shacabka qodobadaad soo saxeexday maxaa ka mid ahaa? Ma in maxaabiistaas lasoo daayo miya? Taasi waxay markaa noqonaysaa arrin kale oo dee Khaatumo xaq waxay u leedahay in la aqoonsado, laakiin in condition lagu xidho oo la idhaahdo do this and do this and do this.